Gobolka Daarfuur ee ku yaala dalka Suudaan, caasimadiisa Alfashir, ayaa inta badan noqotay goob ay dadku inta badan dunida qaybaheeda kala duwan ay hadal hayaan, kadib markii ay soo baxeen kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic, oo iyadu ah koox ka dagaalanta gobolka Daarfuur ee guud ahaan dalka Suudaan. Sida la sheegeen, xasuuq ba-aan ay ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Alfashir, kadib markii ciidanka dowladda dalka Suudaan ay halkaasi isaga baxeen. Ku dhowaad 2000 oo qofood ayaa sida la xaqiijiyey la dilay, inkastoo tiradu intaas ay ka badan karayso. Kumanaan kun oo qofoodna magaalada way isaga qaxeen. RSF ayaa inta badan dagaalada markii ay soo qaado, islamarkaana goobaha qaarkood ay gacanta ay ku dhigaan, waxay cagta mariyaan guud ahaan goobihii nidaamka dawliga ah ee ka jiray goobaha ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana waxay birta ay mariyaan, rasaasna ay la dhacaan dadka ay ugu tagaan goobaha iyagu ay qabsadaan. Gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaaladiisa caasimada Alfaashir, ayaa noqotay goob inta badan adduunka laga hadalhayo, taa oo soo ifbaxday kadib markii qaar ka mida maleeshooyinka kooxda Dacmu Sariic iyagoo iska duubaya fiidiyoyaal ay xabado la dhacayaan qaar ka mid a dadka gobolka ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Alfaashir. Haween iyo caruur iyo weliba dad da ah ayaa ka mid ah dadku inta badan xabadaha ay la dhaceen. Golaha ammaanka ee Qaramada ayaa kulan deg dega arrintaasi ka yeeshay. Dowladaha Qatar iyo Turkiga, wadamo kale ay si aad u cambaaray arrintan, inkastoo dowladda dalka Suudaan ay sheegtay inay dib ugu laabtay magaalada Alfaashir ee caasimada gobolka Daarfuur. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dalkaasi iyo weliba qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka dalka Masar ay gacan ay ka geysteen ciidankaasi dib looga celiyo goobihii iyagu hore ay usoo galeen. Gaadiid dagaal ayaa la arkayay ciidanka dowladda dalka Suudaan iyagu inay gubeen diyaaradahooda. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa diyaarad hub uu sideeyey kooxda Dacmu Sariic oo doonaysa inay soo dhigato ama soo caga dhigato magaalada Alfaashir garoon ku yaala, halkaasina ciidamada dowladda dalka Suudaan diyaaradahooda ay halkaasi ay ku duqeeyeen. Waxaana sidoo kale soo baxay dhibaatooyin xagga biniaadanimada oo la soo dariistay dadkii oo ka qaxay magaalada Alfaashir ee caasimada gobolka Daarfuur. Kooxda Dacmu Sariic ayaa inta badan lagu eedeeyay xasuuq ba'an inay ka geysteen gudaha dalka Suudaan, waxaana awoodoodu inta badan la weyqay kadib markii diyaaradaha dooranka Alberatoaq ee dowladda dalka Turkiya ay farsamayso iyagu ay dhibaatooyin ay gaarsiiyeen kooxda Dacmu Sariic, lagana qabsaday magaalooyin muhiim ay ku jirto qeybo ka mid ah magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Gobolka Daarfuur ayuu noqday goobaha ugu badan ee dagaalku ka socdo, laakiin dadka iyagoo indhiindheeya siyaasadda gobolka Daarfuur iyo guud ahaan dalka Suudaan ayaa oo sheegay in dagaalku salku ku hayo goobaha sida aadka dahabka looga qado oo dowladda dalka Imaaraadka Carabku ay doonayso in halkaasi gacanta ay ku dhigto, islamarkaana kooxda Dacmu Sariic loo adeegsado dagaalka ay la gasho dowladda dalka Suudaan. Dagaalkan ayaa inta badan la sheegay inuu salku uu ku hayo arrimaha dahabka ee dalka Suudaan, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol qani ku ah dahabka, islamarkaana Imaaraadku ay doonayaan inay si lacag la-aan ay ku qaataan, kooxda Dacmu Sariicna la siiyo lacagaan sidaa u badnayn, islamarkaana xasuuq ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa arrimahan un ay iska beenisay, laakiin cadeymo muujinaya dowladda dalka Imaaraadka Carabtu ay ku lug leedahay dagaalka ka socda gudaha dalka Suudaan ayay soo bandhigeen dadka iyagu ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada. Sidoo kalena dowladda dalka Suudaan waxay soo dhigtay baraheeda kala duwan, gaar ahaan telefishinka dalka Suudaan, hub ay soo qabteen iyo weliba agab kala duwan oo kooxda Dacmu Sariic ay uga carartay gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, kadib markii ciidanka dowladda halkaa gacanta ay ku dhigeen. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyaa waxaa ka socda dalka Suudaan iyo isagu qeyb uu ka yahay, walow diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda dalka Suudaan halkaasi ay tageen si looga saaro kooxda Dacmu Sariic gudaha dalkaasi. Imaaraadka ayaa inta badan hub iyo weliba saarad military iyo gaadiid dagaal ku taageera dowladda dalkaasi kasoo horjeed kooxda fallaagada ee RSF ta loo yaqaan. Gaadiid laga soo iibiyey dowladda dalkaasi UK ayaa lagu arkay fagaaraha dagaalka. Hub kala duwan oo laga keenay dalka Shiinahana waxaa lagu arkayey goobaha dagaaladu ay ka dhaceen. Hadda dagaalka ka socda dalka Suudaan ma waxa uu muuqdaa kuwa laysku hayo arrimo siyaasadeed, mise waxa uu salka ku hayaa dahabka laga gurto gudaha dalkaasi Suudaan, oo Imaaraadku inta badan lagu eedeeyo in iyagu ay qaataan goob dahabka laga soo saaro gobolka Daarfuur ee qariga ku ah dahabka iyo weliba sidoo kale saliidda?